Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij aan idinku soo gudbin doono qalin lagu samayn doono neefriya kadib marka rida dhibaata uu kasoo gaadhay marinka dhalmada, dhalitaankiina uu ku adkaaday. Haddaba daawadayaal, ma isweydiinaysaa sababta qalinka rida loogu sameeyey ama ma ka fikiraysaa qaabka uu qalinku u dhici doono? Qalinka rida lagu sameeyey ayaa ujeedadiisa ugu weyn ay tahay in lagu badbaadiyo rida iyo weliba ilmaha yar ee caloosha ku sido. Haddaba ma lagu guulaysan doonaa qalliinkan oo ma la badbaadin doonaa labadoodaba? Kaga bogo qodobada iyo kuwo kaleba oo la soco marxaladda qalliinka rida uu mari doono iyo weliba sida uu qalliinka uu ku dhammaan doono. Haddaba qalliinkan ayaa waxauu ka dhacayaa jaamacadda Golis, waxaana fulinaya laba dhakhtar oo wax ka dhiga jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka xoolaha. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah ardayda kuliyadda caafimaadka xoolaha oo iyagu ka faa'iidaysanaya. Haddaba waxaa la diyaariyey goobtii qalliinka lagu fulinayay, waxaana la diyaariyey dhammaan qalabkii qalliinka. Sidoo kale dhinaca kale waxaa la diyaarinaya ridii oo dhogortii laga xiray qaybtii qalliinka lagaga sameynayay, waxaana la suuxinaya hadda. Daqiiqada kadibna waxaa rida loo diri doonaa miiska qalliinka. Haddaba la socod wanaagsan daawadayaal gudagalka qalliinka iyo weliba sida uu ku dhammaan doono. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya anoo Saki Axmed Xasana. Waa inayo qaybta dambe.